Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saaka soo gaaray la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba ayaa xaqiijiyey in diyaarad khaasa Fahad Yaasiin uu kaga yimid dalka Turkiga. 17-kii bishan diyaarad uu la socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu celiyey dalka Jabuuti, iyadoona tallaabadaasi madaxtooyada Soomaaliya ay ku eedeysay inay ka dambeysay dowladda Jabuuti, inkastoo Jabuuti warkaasi ay beenisay. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorshuhu ahaa 18-ka bishan inuu Muqdisho kaga qayb galo shirka amniga qaranka oo hay-adda nabad sugidda la doonayay in warbixin dhammaystiran ay guddiga u soo gudbiso maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda, balse shirkaasi ayaa dib u dhacay sababo la xiriira maqnaanshaha Fahad Yaasiin oo hay-adda nabad sugidda madax u ahaa kolkii la waayey Ikraan Tahliil. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in ay soo saari doonto wakhtiga rasmiga ah ee qabsoomidda shirka guddiga amniga qaranka, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay warbixinta uu soo jeedin doono Fahad Yaasiin, maadaama maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil waxyaabo badan ay ku geedaaman yihiin, isla markaasna madaxda hay-adda nabad sugidda oo Fahad uu qeyb ka ahaa lagu eedeynayo dilkeeda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan xilkiisa agaasimaha hay-adda nabad sugidda ku waayey kiiska maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil ka gadaal markii uu shaaciyey in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, waxaana taasi ay sababtay khilaaf xooggan oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo gaaray heerkii ugu xumaa. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.